Huda Saalax Cumar Huda Amuun oo live ka soo muuqatay iyadoo aad u ilmeynaysa. Gabadhan ayaa ku qeylinaysay in Dhulbaante ay ka ceshadaan wiilkooda. Gabadhan ayaana ku qeylinaysay in Dhulbaante ay ugu baaqday in ay wiilkooda ka ceshadaan. Huda Amuun oo ka mid ah gabdhaha baraha bulshada caanka ah ayaa dhowaan xaalad aad u adag la soo daristay, iyadoo ninkii horey u kala tageen oo lagu magacaabo Sharmaake uu dagaal dib ugu qaaday, iyadoona uu ka dacweeyey dalka Germany halkaasi ay ku sugneed. Waxa ayna sheegtay in ninkaasi uu rabo ilmaheeda, sidoo kalena halkaasi iskaga carartay, haatanna ay la daala dhacayso la cararada ubadkeeda, taasoo ay sheegtay in dalka Jarmalka uu ka qaadan rabo, iyadoo haatan ay diiday in ay sheegto halka ay ku sugan tahay. Live-ka ay ka soo muuqatay gabadha lagu magacaabo Huda Amuun ayaa xalay waxaa daawanaya in ka badan boqolaal ruux, iyadoo halkaasi ay aad u ilmeynaysa ay ka soo muuqatay, sidoo kalena waxyaabo badan oo dhowr ah ay ku sheegtay, iyadoo beesha uu ka dhashay wiilkii hore u qabi jiray oo lagu magacaabo Sharmaake ay baaq ugu dirtay in wiilkooda ay ka ceshadaan. Sidoo kalena wiilkan markii ay diiday inay dib u mudoobaan dhibaato uga dhigay inuu ku dacweeyo booliska dalka Germany, kuwaasoo ku amray inay gabadhaani ilmaha ay dhashay ay iska soo dhiibto. Huda Saalax Cumar oo ka mid ah gabdhaha TikTokrada, sidoo kalena bartaasi aadka looga yaqaan, muddooyinkii ugu dambeeyeyna halkaasi ku lahaa taageerayaal aad u fara badan, ayaana haatan halkaasi kula kulmaysa xaalad aad u adag, iyadoona haatan la ogeyn halka ay ku sugan tahay, iyadoo live-kii markii xalay ay ka soo muuqatay ay ka diiday in gebi ahaanba ay shaaciso halka ay ku sugan tahay, taasoo ay u sababaysay in amnigeeda ay u baqayso. Waxaana live-kaasi boqolaal dad daawanayay ay gabadhaani ay aad uga naxeen arrinta haysata. Waxaana dadka qaar ay tilmaameen in dhalinyarada ku nool qurbaha ay xaaladda noocaani kala ah mar walba ay la kulmaan, iyadoo Huda Amuun ay sheegtay in ubadkaasi ninka xataa uusan qaadan karin ay la wareegayaan dalka Jarmalka. Waxay sheegtay in zeegeedii hore ee Sharmaake oo u dhashay beesha Dhulbaante ay aad ugu dacwootay beeshaasi si ay wiilkooda uga ceshtaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey ama labadii beri ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad u haysta arrintan dhacdada ah ee haysata gabadha lagu magacaabo Huda Amuun, taasoo ahayd gabar aad u nabdoon, sidoo kalena baraheeda TikTok muuqaalo madadaalo ah taageerayaasheeda ugu baahin jirtay. Balse haatan waxaa soo diristay xaalad aad u adag oo ka imaanaysa dhanka ninkeeda, iyadoo haatan iskaga carartay guud ahaanba dalka Jarmalka, iyadoo la carartay carruurteeda ay dhashay oo ay booliska dalka Jarmalka ay sheegeen inay iska soo dhiibto. Haatan waxay baadigoob ugu jiraan dalkaasi gabadhaani carruurta la baxsatay. Waxaa la sheegay in magaalooyinka Jarmalka ay meel walba ay ka raadiyeen gabadhaani, iyadoona muddo dhowr maalmood ah ay safarro ku jirtay gabadhaani aan waxwara laga helin. Markii dambe ay shaacisay in haatan ay meel ay ku sugan tahay, taasoo xalay la arkay iyadoo live ka soo gelaysa. Dhalinyarada isticmaala baraha bulshada oo isugu jira rag iyo dumar ayaa gabadhaani caawinaad aad u xoogan xalay ugu muujiyey live-keeda ay ka soo muuqatay, iyadoona dadka qaarkooda ay aad u calool xumaadeen kadib markii oohinteeda gabadhaani ay si isdabadhac ah u soo gaaraysay, taasoo live-ka ay ka soo muuqatay dhammaantoodna ay aad ugu ilmeynaysay. Huda Amuun ayaana caawinaad aad u xoogan ka dalbatay dadka Soomaaliyeed, iyadoona sheegtay in laga qabto Sharmaake oo doonaya in carruurteeda uu siiyo dalka Jarmalka, halkaasoo ay ku sugnaayeen oo iyadana iskaga carartay. Waxaana la sheegay in laga cabsi qabo in booliska dalka Jarmalka ay hay'adaha caalamiga ah u bandhigaan arrintan dhacday si gabadhaasi loo keeno dalka Jarmalka ka baxsatay iyada iyo carruurteeda, taasoo Sharmaake la sheegay inuu sabab u yahay, sidoo kalena uu doonayo in gabadhan ay mar kale dib u midoobaan, taasoo xanahaasi baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey ay aad u haysteen. Huda Saalax Cumar Huda Amuun waa gabar Soomaaliyeed, sidoo kalena caan ka ah bartaasi TikToka, halkaasoo ay madadaalo ugu sameyso dadyow aad u fara badan oo kor u dhaafaya 2 milyan. Gabadhan ayaa lagu tilmaamaa inay tahay gabdhaha TikTok isticmaala oo aadka u ixtiraamka badan, sidoo kalena qalbiga wanaagsan. Waxaana qurbaha ay ku nooleed waqti aad u fara badan, halkaasoo ay caan ka noqotay, iyadoona halkaasi dhowr mar ay nolol kala duwan ay ku samaysatay, balse noloshii ay samaysatay ay dhowr jeer ay ka burbureen.